Hadalkaa bilowday, laakiin masabkan caawa halkan ku taagnaa waxa weeyaan waa masab dhalinyaro, sababtoo ah waxaan dib idinku celinayaa 81-kii iyo markii Cabdiraxmaan noogu yimi Akademiyadii Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Cabdiraxmaan sidaa uu ka sheekeeyey, waxa uu soo bartay maado aan cidi garanayn. Dadku riwaayado way jiri jireen, waa la heesi jiray, masrax waa la soo istaagi jiray, laakiin riwaayad academic ah oo dadka waxa waayaha markaa jira ku tusaysa angallo kale oo aan hees iyo geeraar ahayn, waxaynu naqaanay oo cidi u fadhiday oo cidi soo dhaweynaysay oo cidi fahmaysay may ahayn. Cabdiraxmaan nasiib mid buu ku lahaa. Akadamadii cusub oo aanu aasaasnay, waxaa lagu aasaasay akademiyada sanad ka hor baa la aasaasay. Waxaa lagu jiray Somali Academy of Sciences and Arts ama Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Sanad keliya iyadoo jirta buu Cabdiraxmaan nasiib yeesho inuu kusoo biiro. Sidaasoo ay tahay, akademiyada waxaa joogay cilmi baarayaal tiro badan leh oo mug leh. Waxaa joogay rag miisaan leh waaweyn oo ay ka mid yihiin Hadraawi, Gaariye, Yaasiin Dheere, Xange Xayangami la yidhaahdo, Kadareen inaad maqasheen, rag badan oo suugaaniyahana ama aqoonyahana ama dhaqaniyahana ayaa meesha joogay. Sidaasoo haddana ay tahay, lama aada looma fahmin. War Cabdiraxmaan maxaad dhiyaysaa? Cabdiraxmaan marood baad dhiyaysaa? War Cabdiraxmaan marood baad dhiyaysa, yaa daa alifay? Cabdiraxmaan waxay ku kaliftay in yaroo aan ka mid ahay baa la fahmaysa, actually in yaroo kooban waxay kaliftay in la aasaaso kooxo isagoo gacantiisa uu ku tababaro. Nin aan maanta wada taqaaniin waa is leedihiin malaa muu yaraan jirinba sidayada. Adeer Xabiibi waa taqaanaa, soo maa? Hadduu Adeer Xabiibi dhalinyarada ugu yaryara uu tababaro uu ka mid ahaa, ka warrama. Raggii lagu ugu horreeyey ee gundhiga u noqday tiyaatarkii akademiyada, Adeer Xabiibi oo markaa Jaajuuma odhan jiray ayaa ka mid ahaa. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu ma uu sheegine, hadalba kumay soo bandhigi jirin inta badan. Si dadka wixiisa geliyo, wuxuu sameeyey kooxdii waxaa laga dhigay jilitaan iyo ciyaar hidda dhaqana. Ciyaar baa soo gelaysa, ciyaarta soo gashaa waxay matalaysaa iyada lafteedu message bay sitaa. Ciyaartii ama dhaantada ahayd ama wirir, maxaa la odhan jiray, wiglada ahayd ama ceergaabaawda ahayd, iyada lafteedii baa message ku dhex jira oo lagu jiraya. Waa markii ugu horreysay ee aan runtii anigu literature baan ahaa oo cilmi baadho literaturena markaa ahaa, markii dambe directorka publishingkan ahaa. Cabdiraxmaan isaga ayaa igu xiise geliyey inaan riwaayadihii aan xiiseeyo, si markaa loo fahmo riwaayadaha kan pantomimeka ah ee bilaa hadalka ah ee messageka sida ee xiisaha leh. Si mar walbo anigu waxaan ku caawiyey heestii ugu horreysay kusoo geli jirtay kooxda beriga 81-ka dhammaadkeedii, oo markaad tabinaysay muxuu tiyaatarku yahay, tiyaatarku muxuu ka sheekeynayaa, drama maxay tahay. Drama waxa weeye wax taariikhdii horena wax kaa tusaya, waxa taaganna wax kaa tusaya, waxa soo socda iyo waayaha kugu soo foollena wax kaa tusaya. Marka runtii in yar baan idinka akriyayaa heestaa kusoo geli jirtay kooxda Cabdiraxmaan oo saddexdaa qaybood u qaybsan: taariikhdii hore inay wax kaa tusayso, inay tan joogta ay ku tusaalaynayso, yarta soo socota wax kaa tusayso. Waxay odhan jirtay kooxdii kusoo jireen uu heesahay: Taxanaha waktigu marba teelku degay wuxuu aadmi taray ama uu tiraab tix ku tilmaamay nuur ninkii tamar lahaa tookada cilmiga murti taabay oo tarankii farcamay hoodiya taraad tayadii qoraal xikmad ay tabta taariikh fac weyn yuu noo tabshoon aanu tiigsannaa masrax kugu tusnaa. Kooxda dadweyne bay la hadlayeen, waxay leeyihin: war wixii tegey ayaynu wax kaa tusaynaa. Waxay kale odhanayeen oo dadka u sheeg ay waxay dhahan Griigii tabciyo raggii aan tabnay shalay riigii cilmiga Noo suro tubtee aadmigu tirshaa tabtay noo bareen habka aragti taal loogu jiro tiba joog tiyataro toostiyo tuskaba talabixinta guud ruux lagu tuso lagu tiro tuma lagu tiro xumaha yaan tijaabinaa, taabsiinaynaa, ninka taada mood u soo teedinaa. Iyadu waxay waayihii markaa taagnaa baanu wax kugu tusaynaa, wixii taagnaa baanu tiyaatar ahaan, message ahaan aanu kugu soo gudbinaynaa. Waxay odhan jireen koox tiyaataroo ay tababaraan, waa marka Cabdiraxmaan laga hadlayo, koox tiyaataroo ay tababaraan rag u taagan hawl inay taabaqaad geedigan istubay taagan, geedigan istubay ku togaan la biday fankan taagdarridu ay bidee taakuro aqoon cilmi toosintii tallankiisu yahay si uu ula tartamo tigaadda kii ragga kale dunida jooga waa hablaha kale dunida jooga ku tallaabsadeen yaan ku taamaynaa, tiigaamaynaa, ku tusmaynaynaa, ku tabaadinaa. Intaasoo kooxdu ku soo geli jirtay, messagena ugu filnay. Waxaan u malaynaya Cabdiraxmaan waddana qaldanayn, waxay 81-ka dhammaadkeedii meelahaas ee filayaan ahayd. Thank you very much, waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan laasan mayno, buuggiisaas keliyana kuma koobna, wax badan oo dambena waynu ka sugaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan kaloo talahaan usoo jeedinaya inaynu akademiyada noocaynu ka shaqayn jirnay oo kale. Somaliland waxay u baahan tahay akademiyo koobta cilmiga fanka iyo suuga. Haddaan taa leelin, xarunta dhaqanku dee keligeed laguma filaan mayso. Waa sida uu sheegaya, tiyaataro badan heli maynee, horta akademiyo ku tustuusanaa, ma isugu tagnaa, ma samaynaa? Taabal fikirkaa maskaxda ku haya aqoonyahankii berrito iyo jiilka soo kacaya idinkaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.